Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan idinkaga caddeeyo ama aan idiin sheego, waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin qaraxyadan soo noqnoqonaya ee tirabeelka ah ee magaalada Muqdisho maanta u dambeysay shacabweynaha Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo. Waxaa kaloon idiin hayaa Ismaaciil Boolyo oo waxaad aragteen baryahan maroora dilaacsan oo qaylinaya oo dowladda ku kacsan oo lafta gareen ku kacsan oo cabaadaya cacle. Ismaaciil Boolyo waxaa soo caddaatay in laga hayo video, in video laga hayo oo uu blackmailan yahay baa soo caddaatay. Marka barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor isaga qaada barnaamijka, hala share gareeyo, kor u qaada, kor ha loo share gareeyo, aad iyago aad wa loo share gareeyo, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Marka u horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle aad iyo aad usoo dhawaada barnaamijka la share gareeya. Waxaa hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa hadlay. Wuxuu ku dhawaaqay dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed inay dalka badbaadiyaan. Xildhibaanadu waa kuwii ka hiiliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta ceelka ay ku jiraan ku riday. Ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay xildhibaanadu bal dalka iyo dadka inay badbaadiyaan xilligan. Waa qasab. Shalay dalka hadday god ku rideen, waa inay iyagu maanta badbaadiyaan. Hadalkaasi hadal fudud maaha, hadal culus waaye. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaa laga codsanayaa inay usoo istaagaan inay dalkooda iyo dadkooda ay badbaadiyaan. Dowladdii Soomaaliya ee xilligan jirtay meel walba way ka dhawaajisay, guri walba oohintaa ka yeeraysa, xaafad walba oohintaa ka yeeraysa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa dagaalamaya, meel walbaa lagu dagaalamaya. Dalkuna wuxuu u baahan yahay badbaado. Haddaad tahay qof Soomaaliya, barnaamijka share garee, like-ta saar, kor u qaad. Reer Nabad iyo Nolol, soo istaaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu hadlay, xafidullah, wuxuu yiri dalka iyo dadka waa in la badbaadiyaa, waa waajib, waa xaq. Waanu ogeyn dalku badbaadu u baahnaa, uu u baahan yahay, u baahan doona. Qof walba oo Nabad iyo Nolola marka waxaa laga codsanayaa inuu banaanka usoo istaago, inuu dalka iyo dadka badbaadiyo, dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Waad arkaysaan magaaladii Muqdisho, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, wax yaraaday ma laha. Maanta u dambeysay shacab Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xasuuqay xerada meesha la yidhaahdo, sheega, tababarka booliiska. Waa meesha ciidanka qaranka Soomaaliyeed laga soo saaro. Kuwii dalka badbaadin lahaabaa badbaado u baahan. Afisyooni iyagaa badbaado u baahan. Bal fiiri, dalku ma uusan badbaado lahayn u baahnayn? Shacabkaa badbaado u baahan, ciidanka in la badbaadiyo u baahan, hooyadaa baahan in la badbaadiyo, walaalkaa u baahan in la badbaadiyo, qof walba oo Soomaaliya u baahan maanta dowladda in laga badbaadiyo, xildhibaanada u baahan in la badbaadiyo. Xaqiiqada anigu kaala hadlayaa mogta. Hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa xadiis, waa sax. Dalkiiyo dadku badbaadi u baahan yihin. Muqdishoa bug bug bugta haysa, Afgooyaa lagu dagaalamayaa, Afgooye dhul aan lagu dagaalamin 34 sannadood baa hadda lagu dagaalamaya oo dagaal ka socda oo dowladdu dagaal ka abuuraysa. Waxaanoo dagaala dowladdaa wada, waxaanoo qaraxyo ah waa isla dowladda gudaheeda. Anaa hadda runta idiin sheegaya, meel kalena loogama iman. 2 sano iyo bar ka hor ayaan waxaan nidhi dalkan iyo dadkan meel aan laga dooni doonin, laga dooni jirin ayaa laga doonaya maanta. Maanta waxay taagan tahay dalka iyo dadka war ha laga badbaadiyo Xasan. Xildhibaanadu shalay iyagaa Xasan doortee, dalka iyo dadka ha badbaadiyaan. War share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, haniniyo jebinina. Waxaan u taagannahay tan iyo tii in aanu dalka iyo dadka Soomaaliya badbaadino. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, meel uusan weligii tegin bay maraysaa Soomaaliya. Waar dad aan weligood dagaalamin oo aan dagaal dhex marin ayaa dhex maraya dagaal maanta. Gobol dhan oo nabada oo Puntland la yidhaahdo ayay dowladdu jarjaraysaa oo ay la dagaalamaysaa. Waxay kula dagaalamaysa mana lama yaqaan waxay kula dagaalamayso. Marka waxaan kaa rabaa barnaamijkan qabo, kor u qaad, meel dheer gaarsii, share-ta iyo like-ta ha ka baqayrin, kor u qaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, waa hadlay, waa xaqiiqo. Waa War xaqiiqo ah waay. Wuxuu yidhi dalka iyo dadku badbaaday u baahan yihiin. Intaan ka badan lama sii fiirsan karo. Anigu ra'yi baan kusoo baaqayaa. Marka waxaan leeyahay, war Hawiye iyo Daarood iyo Dir, intaad istaagtaan, dadka mas-uuliyiinta ah ee macnaha cuqaasha iyo boqorada iyo isimadow, inta istaagtaan, dalka iyo dadka badbaadiya, dalka iyo dadka badbaadiya. Waa in dhammaan isimada Hawiye, haddayba jiraan wax caqli leh oo maskax leh oo Hawiye ah, waa hadday jiraan wax Dir ah oo caqli leh oo maskax leh oo dalkan iyo dadkan inay badbaadiyaan u baahan, waa hadday jiraan wax Daarood ah oo cuqaal ah, waa la baafinayaa. Soo istaaga, dalka iyo dadka badbaadiya. Dhammaan ururada dhalinyarada waxaa laga rabaa inay isku soo xidhmaan oo ay bannaanka usoo istaagaan. Ururada haweenka waxaa laga rabaa inay bannaanka usoo baxaan, ay soo istaagaan oo yidhahdaan madaxweynaha ha laga qabto, dalka ha laga qabto Xasan. Waa haddii ay jiraan wax Xasan dalkan ka qaban kara. Haddaysan jirin, 30-ka milyan ee Soomaalida ah, haddii ay Xasan ka bilaabato, Xasanna ay ku dhammaato, godkii aad ku dhacdeen bay Etoobiya idinkula fadhiisan doontaa. Godka aad ku dhacdeen bay Xabashi iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed idinkula fadhiisan doonaan. Kaasay idinku hayn doonaan, kaasaad ku jiri doontaan, kaasaad ku dhibaatoon doontaan, kaasaad ku halaagmi doontaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shacbiweynaha Soomaaliyeed ee 30-ka milyana inay inta istaagaan, hadday waxgarad yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday culimo yihiin, hadday oda dhaqameed yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday garaada yihiin, hadday salaadiin yihiin, inay istaagaan. Waxaan wax lasii fiirsan kara dee maaha, wax lagu jiri kara maaha. Shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowlad dhisay, dowlad socoto, xaq socdo, ummadda Soomaaliyeed ay noloshu ku soo noqotay iyo naftu baa laga hiiliyey, waa la daawanayay, kulligaa wada fiirsanayay, wax yac yiri ma leh. War maanta Xasan yac ha la yidhahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yac ha la yidhaahdo, gacanta ha laga qabto. Aaway kuwii dhihi jiray badbaado qaran baan nahay? Maxaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan inay inta Etoobiya timaado ay dalka iyo dadka qabsato? Ma intaasaad sugaysaan? Badbaado qaran shalay looma baahnayn, balse maanta loo baahan yahay badbaado qaran. Xataa loo baahan yahay, saacadaana loo baahan yahay, waktigana loo baahan yahay. Ka Muqdisho ku nool baa u baahan, ka Boosaaso ku nool baa u baahan, ka Hargeysa ku nool baa u baahan, ka Gabiiley ku nool baa u baahan, ka Kismaayo ku nool baa u baahan. Wuu barbaray, wuu burburay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, way kala tagtay. Maxaa la sugayaa? Intaa ka badan waxaa la sugaya miyay sheegi kartaa? War basheer gareeya barnaamijka, like-ta saara, like-ta saara, cadownimada iska dhaafa. Waxaan ka hadlayna waa dalkeenni. Waa la kala tegey, dalkii waa kala tegey. Axmed Madoobe waa tegey, Lafta Gareen waa dhaqaaqay, Siciidani waa dhaqaaqay, Somaliland halkaasay jirtay, la kala teg, way isku dhammaatay. Maxaa yaalla maanta? Wax yaalla miyaa jira? Waxaad sugaysaan oo dhowranaysaan miyaa jira? Hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhibicdii ugu dambeysay ee ummadda loogu baaqayo dalkooda iyo dadkooda inay badbaadsadaan. Waan adkaynaynaa, waa boorigelinaynaa, waa waxaanu ognahay, waa waxaanu ka hadlaynay. Ciddii dhibsanaysaa ha dhibsato, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in laga badbaadiyo rajiimka maanta dalka haysta, in laga badbaadiyo. Meel fayow ma leh. Waa ninkan waa jiran yahay, nin xanuunsan waay, nin xanuunsan waaye oo hadalladiisu xitaa ay isdhaafayaan. Anigu waxaan la yaabanahay, meeqa Xasanaa jirta? Imise Xasan baa jira? 10 Xasanaa jirta umaleya, mise labaa jirta? Laba isdagaashan baa jirta oo khudbad walba uu tiriyo khudbadda kale ula dagaalamaya. Ninkii shalayna lahaa qabiilka lagama tegi karo, it doesn't work, ninkii dhahay, maanta muxuuna leeyahay qabiilku uf waay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo waa mad, waa maalan yahay, waa qof waalan. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyanana qof waalan ma hogaamin karo, nin maalan ma hogaamin karo Soomaali. Haddii dee qof waalan dadka iyo dadka lagu daynayana waa meesheeda. Waxaan ka arkaynaa waxay laga leefaa la arkayaa, wixii laga leefo waa la wada sugi doonaa, laakiin mas-uuliyad darra ma aha. Xasan waa maalan yahay. Xasan dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo, ummadda ha laga badbaadiyo, Muqdisho ha laga badbaadiyo. Aniga horta ka hadlayna, xaqiiqadan sheegana. Share gareeya barnaamijka, gacmaha lahayd ma gooye. Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo. Qof walboo hadda i daawanaya, like-ta iyo share-ta igu dhiirigeli, kor u wada.
Waxaanu u hadli la'nahay waa dhiirigelin la'aan. Ee waxay baashu meeshay ka urursan tahay waa u jeednaa. Ummaddii waa ba'day, dalkii waa ba'ay, dalkii waa hoogay. 2 sannadood iyo bar, 5 sano wixii lasoo dhisayey ee lasoo hagaajinayay hal xaba kama noola, waxba kama jiraan. Dowladi ma jirto, wax dowlad la yidhaahdo oo maanta Soomaaliya ka jirta ma jirto. Dowladda iskuul bolisiya maanta ilaalin la ee mas-uuliyaddiisa qaadi la, ciidankii ay tababaraysay, saraakiishii ay soo saaraysay baa la isku dhex qarxinaya. Xagee kale maxaa haray marka? Maxaa haray? War maxaa haray? Muqdisho dhiiggaa filiq laynaya, filiq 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 leh. Taas wuxuu ku leeyahay magaalaan dhisayaa oo xaafad baan dhisayaa oo war waxaasi waa huuhaa, batrool baa soo saarayaa oo huuhaa, been. Waa nin riyooday. Wa haddii dameer riyoodo, dameer hadduu riyoodo, bal ka warrama shacabka Soomaaliyeed. Dameer hadduu riyoodo, wixii uu ku riyooday ma runbaa? Hadda ka hor baan waxaan idhi dameer ayaa riyoon jiray, maalin walbuu riyoon jiray, habeen walba markuu se u taagayu iska riyooha, isagoo taajira, isagoo isagu dameera leh, isagoo loo xamaalo oo ku riyooha. Subaxdiina wiil yar aa inta soo baxo oo bir halkaa ka geliyo, xarga ku xirto oo raraa. Dameer riyadiisu waa taa. Xasan waa riyooday, riyadii dameerkuuna riyooday. Anaa hadda runta idiin sheegaa, ummaddan iyo dalkan iyo dadkan been uma baahna, nahaabnimo uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed hadday culimo leeyihiin, hadday salaadiin leeyihiin, hadday haween leeyihiin, hadday dhalinyaro leeyihiin, soo istaaga, bannaanka usoo baxa. Kuwan xildhibaanada kusheegaana waxaan leenahay, war shalay kud ninkii keenay baa saaree, kud ninkii keenaa saaree, ninkaa dalka ka qabta. Xildhibaanadan xayawaanada ah ee meesha iska fadhiya mushaarka guranaya, waxaanu leenahay, war dalka iyo dadka badbaadiya. Shalay Xasan idinkaa keenay, idinkaa keenay, dalka ka qabta oo ummadda ka qabta oo dalka ka qabta Xasan. Waa xaqiiqada, waa runtaan ka hadlayna. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqada. Xildhibaan, adaa Xasan doortay, adaa doortay, dalka ka qabta. Waa Soomaaliya iyo shaksi in la isdoorsiiyo maanta. Waxaa dhacday hadda ka hor Masar wa nafar, markabkii weynaa ee Nusdunya wasar Masar wa nafar. Waxaa la yidhi maanta waxay joogtaa in Masar hal qof ka baxo iyo inay Masar baaba'do. Hal nin baa isku qarxiyey markabkii. Maanta waxay taagan tahay Xasan oo Soomaaliya. Xasan dalkaa laga qabto, wallaahi Xasan dalkaa laga qabto. Haddii Xasan dalka laga qaban waayo oo meesha uu hadda wado uu la dhaafo, Soomaaliya way u dhammaatay, way idlaatay. Waxaad ka sugto oo future ma jirto. Anaa hadda runta ku sheegaya, doorashaa la wax doorashoo la aadayo, mid dadban iyo mid doosan iyo mid dooxan iyo mid qalfoofan ma jirto. Xasan dalkaa laga badbaadiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku mahadsan yahay 100% inuu maanta hadlay oo uu yiri dalka iyo dadka ha la badbaadiyo. Xildhibaanadana waxaa waajib ku ah dalka iyo dadka inay badbaadiyaan. Shalay iyagaa kudkaan doortay, shalay iyagaa xaaraan gurtay, xaaraamigaana iyagaa keenay. Halkaa markaan kaa uga baxo, waxaan rabaa halkaan inaan ka hadlo oo aan idiin caddeeyo shacab weynaha Soomaaliyeedow. Waxaad aragteen Ismaaciil Bolio, ninka la yidhaahdo ee nabad iyo nolol ahaan jiray ee ridoobay, ridoobay oo habeen iyo maalin life saa ugu taagan oo qaylinaya oo cabaadaya oo lafta gareen ku dhegan oo nabad iyo nolol ku dhegan oo dowladnimada Soomaaliya qashinka taageeraya ee Koonfur Galbeed tooska uga soo horjeesta. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin rabaa inaan idiin caddeeyo, Ismaaciil Bolio waxaa laga hayaa video, clip baa laga hayaa, clip fawaaxisho ah baa laga hayaa, isagoo sinaysanayaa laga hayaa, isagoo qaawan baa laga hayaa, isagoo dhibaataysan oo dhibaato samaynaya laga hayaa Ismaaciil Bolio. Qofkii aan ku qancaynin waanu usoo bandhigi doonaa haddiina laga codsado inaanu soo bandhigno videoga Ismaaciil laga hayo. Ismaaciil Bolio waa blackmailan yahay, waa blackmailan yahay. Video baa laga hayaa. Qaylada waxaa ka keenaya aad aragteen Xasan Jacayl ma aha. Anaa runta idiin sheegaa, anaa xaqiiqada idinkaga sheegaya. Ma ahan in dowladda Soomaaliya Ismaaciil Bolio jecel yahay.
Ma ahan Ismaaciil Bolio inuu taageersan yahay waxa dalka Soomaaliya ka socda, ma ahan inuu taageersan yahay, waa qasban yahay. Waxaa la yidhi duqsigii buubuu badan fuud libaax fuud abeesow ku dhaca, fuud kulul oo abeeso uu dalaq yirahdaa. Ismaaciil buubuubkiisa wuxuu geeyey in uu ku dhaco xarig. Doqonta waxaa la yidhi xargihii lagu xirxiri lahaa xusulladay ku sidataa. Isagaa Muqdisho tegey. Markuu Muqdisho tegey waa la isu kala daadiyey, waa la qaawiyey, odayga sharaftiisa dhulka la dhigay. Anaa hadda runta idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa, qof walba oo nabad iyo nololow middaa ku qanac una sheega oo videogan gaarsiiya. Waar Ismaaciil, waa ku ognahay qaylo aad qaylisaase meesha la yidhaahdo Jaamul Jadiid waxba u tari mayso, meel ka soo bixin mayso. Dadka Soomaaliyeed waa fahansan yihiin waxa socda iyo waxa jirana waa loo wada jeedaa. Waxba dhibi maysid haddii adigu aad sidaa ku badbaadayso oo naftaadu sidaa ku badbaadayso oo fiidiyoyadan aan lagaa soo daynaynin lagaa hayo. Iska qayli, iska qararaclay, shidanaaba shidan. Reer Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, war miskiinkaa dabare, miskiinkaa dabare ee Ismaaciila dembi maleh. Waxa uu la qaylqaylinayo waa naftaada badbaadi, yaan ceebtaada bannaanka la keeni. Ha lagu qaato, ha lagu qaato Ismaaciil, Ismaaciil ha lagu qaato, Ismaaciil Boolya ha lagu qaato, ha lagu qaato. Anaa hadda idin caddaa barnaamijka sheergareeyo, like saara, kor u qaada, kor u qaada, nacalaa shaydaan ku yaalla. Ismaaciil Boolya ha la gaarsiiyo. Wadeera waa soo ogaanay dhibaatada ku haysata, waan soo ogaanay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolola, aad iyo aad baan uga xumahay musiibada iyo tacadiga iyo sharaf darrada iyo godka aad ku dhacday. Aad iyo aad baan uga xumahay. War haddii aad maanta ku badbaadayso inaad inta life soo gasho aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cayso, aad qarannimada Soomaaliya ee godka ku dhacaysa taageerto, aad dagaalka ka socda Afgooye iyo Yaaqbir Weyne taageerto, oo aad lafta kareen saa ugu dheganaato sidii caliyadii iska daadsato, iska caydo, waa soo ogaanay. Shidanaaba shidan. Haddaad ku badbaadayso inaa adeerow iska qayli, iska qararacle, lifekaaga iska soo gal, shidanaaba shidan. Reer Nabad iyo Nololna waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ku qaata, war ku qaata. Odayga waa dhibaataysan yahay, dhibaato caadiyuu ku dhex jiraa. Odayga waa dhibaataysan yahay, shar buu ku dhex jiraa, dhibaatuu ku dhex jiraa. Lugahaaga waxaad ku doonatay, lugahaaga waxaad ku doonatay unbaad ku dhex jirtaaye. Adeerow iska qayli, iska qararacle, life iska soo furo, shidanaaba shidan. Waxaa rabta saacaddaa laga bilaabo qof kaaga hadlaysa ama kaala hadlaysaa war ma jirto, ma jirto. Sidaa ha loo ogaado. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ogaada, Ismaaciil Boolyo ninka la yiraahdo ee Gurmad Qaran la baxay, ninkaas waa blackmailan yahay. Video baa laga hayaa, annagaa soo caddaynay, annagaana soo ogaanay. Ummadda Soomaaliyeeday, middaa ku tanasula. Ismaaciil faraha ka qaada, ha iska hadlo, ha iska qayliyo. Marka uu live soo galo oo aad aragtaan, sorry Ismaaciil la qora, sorry ha loo qoro, sorry u wada qora, waa ku ognahay, sorry ha la yidhahdo. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadaan idiin sheegaa, aniga xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Ismaaciil Boolyo ninkii cuqdad u qaadow aday kuu taallaa, waxaa naftiisa ku badbaasaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, haddau qayliyo iyo haddau buuqa iyo haddau dhaqdhaqleeyo, Soomaaliya waxba kama bedeli karo. Meesha ay maanta ku jirtana, haddii isagu uusan support garayn iyo hadduu support gareeyaba, Soomaaliya kasoo noqon mayso. Soomaaliya waxay dib uga soo noqon kartaa godka ay ku dhacday in ummadda Soomaaliyeed intay istaagto, hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si daacada oo saxa loo qaato, oon qabiil ahayn loo qaato. Dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin badbaado. Dalka iyo dadka hala badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed hala badbaadiyo, dalka iyo dadka iyo diinta hala badbaadiyo. Anigu midaasaan leeyahay, xaqiiqada jirtaa waa taas. Ismaaciil laakiin fasaxaa tahay, waa soo ogaanay, nin dhibaataysanaa tahay, faraa lagaa haayaa, adaana godkaa isku riday, godkaas adaa isku riday. Aniga waa kuu duceeyaha, Ilaahay ha kaa saaraan ku leeyahay, Ilaahay ha kaa saaro.
Meel walba oo videogaas ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka diloodgaroobo ama meesha uu ku jiraa ay lunto, biyo qaadaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu soo celiyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo cirdigaagii aad tuurtay, inuu Ilaahay gacmaha kugu soo celiyo. Ismaaciilo, aniga xaqiiqada idinkala hadlaya, runta idinkala hadlaya. Soomaaliya, barnaamijka share gareeya, like-ta saara. Ismaaciil ha loo geeyo, Ismaaciil hadda u geeya, waar u geeya, inta haysa akoonkiisa ku tag gareeya, ha loo share gareeyo. Ismaaciilo, waa soo ogaanay, waa soo ogaanay in video lagaa hayo, waa soo ogaanay. Fasaxa tahay laga bilaabo saacaddaas, war fasax baa tahay, hore u soco. Halkan waxaan kala rabaa inaan idinka sheego ama aan idin caddeeyo qaraxa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee dadku ay ku baaba'een. Dadka ka dambeeya waa la ogyahay, waa midi midi ku taag, waa qaraxyadii xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo been abuurka laga sheegayay ee dhibaatada lagu waday, raggii samayn jiray unbaa samaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud raggii huteelka Xiimo uu kula xaraysnaa ee uu lacagta ku bixin jiray, hala qarxiyo meel hebel, hala qarxiyo dadka, hala laayo, tiyaa socota. Qaraxyada maanta magaalada Muqdisho ka socdana waxaa wada kuwii la dhihi jiray Badbaado Qaran. War dadka halaynina, Badbaado Qaranay, dadka halaynina ee toos usoo baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, ha dhuumanina, dhuumasho dhabarku muuqdaad wadaan. Soo baxa, dadka laynta ka dhaafa, shacabka laynta ha laga dhaafo, laakiin Xasan gacanta ha laga qabto. Waad ku raacsannahay markaa inaad inta banaanka usoo baxdaan, soo wada baxdaan, banaanka timaadaan, Soomaali aad sorry tiraahdaan, godka ilaan idinkaa ku ridaya, aad maanta tiraahdaan sorry, sax baanu u shaqaynaynaa, Xasan baanu gacanta ka qabanaynaa. Shalay cadaaladii, sharafkii, karaamadii, ciidamadii, qarankii, wixii oo dhan aad gacanta ka qabateen. Maanta xaqdarrada gacanta ka qabta, Xasan gacanta ka qabta. Qaraxaad meel dhigtaan ama aad meel ku gudbisaan, Xasan waxba ka qaban maayo. Xasan joojin mayso. Xasan waa Nabruud, Xasan waa shaydaan, Xasan waa gaal. Anaa hadda runta idiin sheega, banaanka usoo baxa, banaanka ha la yimaado. Xasan maalin dambe iyo bil dambe yowsan ku darsanin inuu kursiga ku fadhiyo. Hadduu kursiga kusii fadhiyo, Soomaaliya god bay ku dhacday. Yow dhamaysan xil Xasan xilka. Xasan hadduu xilka dhammaysto, dowladnimada Soomaaliya, sharafta iyo karaamada Soomaaliya way dhammaatay, way isku baaba'aysaa, waxba kama jirayaan. Anaa hadda runteedii sheegaa, kuwii Badbaado Qaran la baxayow, waxba shacabka Soomaaliyeed habeenba meel bambaha u dhigine oo qaraxa u dhigine, banaanka intaad timaadaan ummadda Soomaaliyeed si toosa ula hadla, baarlamaanka la hadla, golaha sare la hadla, wasiirada la hadla, meel walba ka hadla. Dalka iyo dadka Xasan ha laga badbaadiyo. Xasan waa shaksi, Xasan waa shaksi, waa shaksi munaafiqa. Waxaa bannaan in laga qaado xasaanadda, laga qaado xilka, laga qaado midda baarlamaanka laga qaado oo xildhibaanka ku yahayna laga qaado xasaanadda, lagala noqdo madaxweynenimadana laga qaado, Xasan lagu qaado kiis dembi qaran ah in lagu qaado, sababtoo ah fiidiyoyadiisiyaa duuban, wax allaale iyo wixii uu been sheegay bannaankay taala. Ciidamadii uu yiri waa la laayey, Eritreya lagu laayey, dagaalaa la geliyey, goday ku daateen, waa baaba'een, maxaan sheegi karaa ou dhahayay, isagaa laayey, isagaa airportka ku kala fasaxay. Wax allaale iyo wixii ciidan qaranka Soomaaliyeed lahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu nabayey, wuu baabiyey lalahaa, Xasan baa laayey. Xaqiiqadeedaynu haynaa, fiidiyoyadeedii baa duuban. Isagoo Eritreya kasoo guraya ayaa taagan, isagoo Muqdisho airportka kula hadlaya oo kala fasaxaya ayaa taagan, wax walba banaanka yaalaan. Xasan waa traitor dalka iyo dadka Soomaaliyeed dembi ka galay. Xasan waa in dembi lagu soo qaada, maxkamadda soo taagaa. Xasan waa in maxkamad la soo taagaa. Xasan waa in dil toogashaa lagu xukumaa. Xasan waa in qaranka Soomaaliyeed laga badbaadiyaa. Cadow hadduu jiro waa Xasan, cadow kale ma jiro, ma jiro. The only enemy in Somalia waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ha laga badbaadiya cadowgaas. Cadowgaas maqan dalka Soomaaliya isagu madaxweynaha ka ah. War dal uu qof cadow ku ah uu badbaa oo madaxweyne ka yahay, ka warrama. Xildhibaanada banaanka usoo baxa. Shalay idinkaa doortay Xasan, idinkaa keenay, idinkaa noo keenay fitnadan.
Fitnadan idinkaa noo keenay, ka qabta dalka iyo dadka, ka saara. Maya, soo maha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaha aad joogtaan iyo guryaha aad joogtaan iyo golaha shacabkaa laydinkugu imaanaya. Waxaanu amraynaa shacbiweynaha Soomaaliyeed inay istaagaan, golaha shacabka idinkugu soo galaan, madaxa idinka wada guraan. Shalay idinkaa doorta, dambiilayaal qaran baa tihiin. Dembigii aad Soomaaliya ka gasheen ayaad weli sii fiirsanaysaan. Gacantaa laga qabto Xasan, gacantaa laga qabto. Anigu taasaa ku talinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waad mahadsan tahay madaxweyne. Madaxweyne daacada, sharaf leh, karaamo leh, haybad leh, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ku jira, weligiisna aanan ka baxaynin ayaa tahay. Maanta hadalka aad ku baaqdayna waa hadal xadiisa, xadiis waaye, xadiis. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hadlay waa hadal xadiis ah. Soomaaliya badbaaday rabtaa. Yaa laga badbaadinaya? Madaxweynaha laga badbaadinaya, madaxweynaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed laga badbaadinaya ee Villa Soomaaliya fadhiya. War Etoobiya cadow noomaba ahaba maanta annaga. Anaa runta kuu sheegaya, Etoobiya cadow ma aha ummadda Soomaaliyeed, cadow kuma aha. Xasan baa ka horeeya cadowga koowaad ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii lagu yiraahdo caawa toogo, waa kuma? Xasan waaye, Xasan waaye. Xasan naag ou furow ka ilma dhalooyaa. Xasan naag ou dilay oo dhimatay oo naftu ka baxday oo qabri u baahanow ka ilma dhalooyaa. Anaa hadda runta idiin sheegaaye, xaqiiqada kala hadlaya aniga. Soomaaliya Xasan in laga badbaadiye rabtaa. Soomaaliya in Xasan laga qabtay rabtaa. Xaqiiqadan idiin sheega aniga. Share gareeya barnaamijka, like saara, waraa barnaamijka laga share gareeya, kor u qaada, u geeya shacbi weynaha Soomaaliyeed ha loo geeyo. Xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hadlay, waa hadlay. Kii hadhow baraha bulshada qaylin lahaa ee cabaadi lahaa oo Farmaajo hadduu hadlo waa la yaqaanaa. Dhaq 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 dhaq, kulligeed ay wada barartaa, kulligeed ay wada barartaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi qof walba wuxuu u noqon doonaa ceelkiisii iyo beertiisii. Way dhacday. Xildhibaanadii Koonfur Galbeeda dhulkoodii u noqday, kuwii Jubbaland iska yaacay, kuwii Puntland yaacay. Anaa hadda idin sheegaa, madaxweynuhu maantana waa hadlay, Soomaaliya badbaaday rabtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hadlay, Soomaaliya badbaaday rabtaa. Hadhow waad arki doontaa iyadoo la dhaleecaynayo, Farmaajo ha hadlay, saalow yiri, waa qaran dumis iyo wallahi aad arki doontaa. Runtaa idiin sheegaya xaqiiqada, laakiin xaqiiqada biyo kama dhibcaanka runta waxay tahay dalku badbaadow rabaa. Hadalkaa madaxweynuhu yirina waa xadiis. Anaa idin xafidullaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka uu yiri waa sax. Meeqaan idin lahay, meeqaan idiin sheegi? Haddii madax wax maqlaa uu Soomaali ku jiro ama dhaga madax laba dhagoodle uu Soomaali ku jiro, waa Soomaaliya badbaaday rabtaa. Yaa laga badbaadinaa? Cadowga Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadinaa, waa cadowga ummadda Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegaa, kulligiina waa ogtihiin. Laakiin markaad tiraahdo qabyaalad xaggeed, waa Xasan Dahab, Xasan Dahab waa Xasan Dahab waaye. Markaad qabyaaladda xaggeeda ka fiirso, ninka maanta kuu sheegaya Soomaaliya batrool loo soo saaraya, Soomaaliya magaalo dhan bay dhisanaysaa oo madaxweynaha dhagax dhigay kuu sheegayana waa dameer riyooday, dameer riyooday baa aragta adiga ma arki jirtay? Magaalo dhan baa la dhisayaa. Yaa loo dhisaya magaalada? Xoolihii ummadda haddii ay dhacaysa xitaa oo magaalo dhan la dhisayo xitaa, waxa dhisanaya waa kuma? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed uu ka boobay, waa qaranka Soomaaliyeed xaqoodii, waa hooyada Soomaaliyeed ee gaaroodi joogta shilinkii loogu deeqay. Ma run baa rabtaa mise been? Hadday dee qabyaalad ku hayso, aday kugu taala, nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal hadday qabyaalad ku hayso. Laakiin waxaa la yidhi rati dameer karoon karaad qurxoon. Ha, rati dameer karaad qurxoon. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa awliyo Ilaahay soo diray. Anaa hadda idiin sheegaya, waase garan weyseen, waa garan weyseen. Nabsigiibaa maanta soo daahiray oo daleelaha yaalla. Cuqubadiibaa Ilaahay soo dedejiyey oo cirka dig ka soo tiray. Maanta soo Axmed Madoobe maaha midka ka dhaqaaqay.
Kii lalahaa Axmed Madoobe ee xiniyaha laga jaqayay deerubnaarka, soo maha? Sow kaka dhaqaaqay maanta maaha? Sow Siciid Cabdullaahi Deni maaha midka ka dhaqaaqay shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maanta Farmaajo waa Mareexaan? Farmaajo waa awliyo Ilaahay Soomaali usoo diray oo uu Muqdisho usoo diray, laakiin reer Muqdisho waa miisgareeyeen, waa ka faa'iidaysan waayeen. Bug bax bug bax bum bacda ka socota, waad aragtaan, waad aragtaan. Soomaalidu waxay tirahaa dheriga oo dhadhaarada loo kala bedelaa maraqa ma macaaneeyo. Ama inaad Diyaano keen, ama balaayo kala keen, ama sawaaxili keen, Xamar nabad noqon mayso inta Xasan joogo. Sababtu maxay tahay? Nidhig waxaa la yidhi hal xaaraana nidhig xalaala ma dhasho. Xasan isagaa tuugnimo iyo khiyaano ku yimid kursiga. Xasan isagaa dibindaabyo ku ah. Xasan isagaysan dhegihiisu ismaqlin. Ummaddu hadda waxay la yaaban tahay, dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin, war shalay hadalkuu yiri.